Applicationkii Cali waan Cali Xasan oo senator u taagan waan qaaday. Anigoo ah Cabdiweli, suldaankii reer Muuse, maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bishii afraad 2025, waxaan application ka qaaday Chief Cali Xasan oo ah nin reer Muuse ah una taagan muxuu ahaa kursiga senataha. Waxaa jirtaa 15-kii bishan inaan ciddan u fasaxay wixii imaanahay, wixii political seat, siyaasad kursigeeda raadinhaya, in ay micnaha ay applicationkooda ay keensadeen. MCA yaa noo keeneen, MP baa noo keenay, maantana waxaa noo keenay muxuu ahaa Cali, oo waana ka guddoonnay dhammaantood, annaga oo maaragtay dib isugu noqonayna, ogaa micnaha aan assessment ku suubin doono oo aan fiirin doono meesha aan ka istaagi doono iyo muxuu ahaa dad badanna ay raadinhayaan, dadkaasna aan kala saarsaari doono, mid un siidkiiba aan ula imaan doono. Waxaa jirta kursigan 2 sanaa ka hadhay. In badan oo hadda noolna ma gaarayso, in badan oon jirinna way maaragtay way dhalanaysaa. Marka laakiin sidaa ay tahay, kursigaasuu wiilkan soo doontay, aqoonteeduu leeyahay, khibraddeeduu leeyahay, laakiin in badan oo Soomaali ah iyo khibraddeeda iyo muxuu ahaa aqoonteedaba leh yaa kursiyadii governor hadduu yahay governor, muxuu ahaa senator, MP, dhammaan soo wada raadsanaysaa. Hal qod hal kursina ummadda ma wada deeqahayo. Marka ani ahaan, Cabdiweli ahaan, hadda ninkan ku jira Cabdul wuxuu ku imaaday talo qoys buu ku imaaday oo hoose oo samawadala. Talo wuxuu ku imaaday aabihiis tabta yaa iyo Yuusuf Xaaji, Allah u raxmadee, wuxuu ku imaaday talo qoys oo samawadal, talo muxuu ahaa talo moge, talo muxuu ahaa ogaadeen, talo Soomaaliyeed, because kursigan waa kursi ballaaran waaye, kursi ballaaran waaye oo u baahan in ummadda dhanba maaragtay ay qofkii ay u aragtay inuu maaragtay qof hogaamin kara uu yahay. Wiilkan hadda ku jira Cabdulna saas oo kale waaye. 2 sanaa hadhay, labadaas sano cimri lagu dhammaysto ama lagu gaadho Ilaahay horta hana siiyo, taasaa muhiima. Cali anaa ka mas-uula, isagana waa ka wuu joogaa. Wixii talo ah oo maaragtay lagu dhammaysto oon baan insha Allahu yaan diyaar u nahay. Walaalahanaga Soomaaliyeedna intaa un baan Kenyaanka iyo Soomaalidaba yaan u sheegaynaa.
Odayaalka geedkan ka mid ahay ka la shaqeeyaan boqorka Cabdiweli, wixii ku hadlaan raalli ka nahay. Ninkaas application buu keensaday. Nin application keensado Cawdaaq ena hadda asagaa kow eh. Waxa Cawdaaq ciddan laleeyahay ninkan ku jira ma og, hataa ogaadeenkan kale hata ma maqlin ani weli nin application senator keensaday. Wax annaga noo keensaday ma jire. Hadda annaga u horeynaa in tixgelina la siiyo midaas mudnaan baan ka codsanay. Soomaalida joogto Garis ama North Eastern joogto waan codsanayaa. Waxaan leenahay annaga odaygaasaan oga dambaynaa wax kasta, waana dhamaysanay applicationkana wiilka waan ka qaadnay. Waa nin khibrad loo akhristay, wax weyn buu haastaa oo wax lagu noqon karo. Waan ogaan doonaa wixii kalena annaga unbaa un tolweynaha ka tashan doonaa, isreeb kollaba wuu jiri doonaa. Laakiin waxaan u sheegahaa cidda aan ka dhalanay Sinwaaq la yidhaaho, ninka usoo horreeyey oo dhigta senator annaga wey, tixgelin ina lagu siiyaan rabnaa.
Intaa odayga ku hadlay yaan raalli ka nahay, waana aaminsannahay. Tolweynahan ku jirnaa, Soomaalidaan ku jirnaa, Kenyaan ku jirnaa. Waxaan aan keenna ceeb ma aha. Go'aankii Asaga iyo odayaashiisa ay gaaraan yaana go'aan noo eh.
Intii hadashay yaan ku raacsanahay ninkaas khibradda leh oo walaalkay Cali oo noo keentay applicationka aan qaadnay. Waxaan rabnaa muslimiinta reer Kenya inay nala qaadaan, anagoo codsanayno, af reer Gaaris ku hadlayno, af Ogaaden ku, af muslimeed ku hadlayno. Waxaan ooga dambaynaa oo hor iyo dib aan ka dambaynaa ugaaska annaga. Cidda madax bay leedahay, magac bay leedahay, milgay leedahay. Waa madaxa annagaa taagan oo noo horumaray, kaasaan saboota ku nahay. Waxaan rabnaa codkeena ina la maqlo, Ilaahay dartii noola qaabilo. Ilaahay dartiisaan annagana u samraynaa, walaalnimaan ku hadlna, Kenyaan ku samraynaa. Wiilkaas applicationka soo dirtay galabta in nalala aan codkeena maqla in nalala qaado yaan codsanaynaa, walaalnimo ku qaadaynaa. Tolkeena wuxuu lahaana iimaan aan ku qabno.